Sameeyey isqabqabsiga madaxdii hore ee siyaasadda ee dalka. Dadka qaarkiina waxay kugu xantaan in Farmaajo aad kasoo horjeeday. Taas ma sax ba?
Maya, Farmaajo madax baan u ahaan jiray, asna madax buu ii noqday. Arrimaha dibaddaan isla ahayn, saaxiib baan ahayn. Aan ahaane dee subax walba iyo galab walbaba, maalin dhaaf ama maalin walba laba goor marmar baan u tegi jiray, waa isku tegi jirnay, waa sheegaysan jiray. Anugu kama qarin, waan u sheegay waxaan inuu asagu iska dayacay ee faraha ka qaado. Isna igama yeelin, aniguna haba yaraatee waxaan wanaag ahayn uma ahayn isaga. Mana qaldamin anigu sidaan u arkay oo cidna uma samayn, mana kala aqoonba. Tartankiina dee ummad badan baa dooratay, anugu ma dooran madaxda oo Farmaajo dad baa u qaatay haddii doorashadii la dedejinayo in Farmaajo malaha lagu xumaynhaye. Farmaajo wuxuu asagu wuxuu i faray dedeji. Markaan u tagnay idaacadahana ka sheegay, Rooblaan casumay afur, aniga Gaagaab, guddoomiyihii golaha sare, aqalka sare, wuxuuna yiri dedejiya. Farmaajona waa ku xigay habeenkii dambuna casumay, wuxuu yiri dedejiya. Labadiiba idaacadahan ka sheegnay, waxaan yiri labadoodaba saasay naga codsadeen, laakiin de wixii u qarsoona Ilaah baa og. Anagu de si ayna yidhahdeen waa sheegay, maba ana qarin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markaad fiiriso maanta, marka madaxda dalka la gaaro kale, doorashada aqiiranka markay soo dhowdahay ama waqtigooda madaxdaas gobaabsi uu yahay, maadaama dee dastuurka 4 sano kadib doorasho la galayo, maxay madaxdu isku bedeshaa?
Taas iyagaa la weydiinaya.
Waa tahay. Ma markaad fiiriso siyaasad ahaan, maxaa idiin muuqan karaad is leedihiin? Ma siyaasaddii la macaatay mise?
Anigu hadda ma rabo qofna inaan jaaifo u diro. Qof walba waa de waxaa ku jira dareen, wuxuu leeyahay yani doonitaan uu wax doonahayo. Midna madaxweyne u ahaa, ninka kale ragga la tartamana waa tiro badnaayeen. Ninka hadda nasiibkiisa ay noqotay madaxweyne Xasan Sheekh horuba u ahaaba, labadabana waan la shaqeeyey, labadaba xogeyo joogtaan ahaa markay madaxweyneyaasha ahaayeen.
Aad iyo aad.
Farmaajo markuu prime ministerka ahaa xogeyo joogtaan ahaa, si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Nin wuxuu ahaa kolliigkayga ah oo dee aan soo wada shaqayn jirnay. Xasanna, madaxweyne Xasanna dee isna sidoo kale Bakistan buu ila joogay, faamiligiisaan aqaan. Nasiibkooda markii horena dee sidii ay u kala adkaadeen, markii dambena sidii kale un bay noqotay, iyaguna si fiican bay isugu wareejiyeen. Marka aniga sharaf bay aan u arkaya inay ii tahay, maxaa yeelay midkoodna aniga si gaara ilama hadlin. Haddii uun ay arkeen inaanu anigu cadaalad xaggeeda u socdo, qof walba wuu ka xishooday inuu yidhahdo aniga waxaan ii qabo oo waxaan bedel.
Aad iyo aad.
Wixii iyaga niyadooda ku jirtay Allah og, laakiin aniga qofna ima oran ii eexo oo sidaa iigu yeelo, ii gaabe ama ii dheere.
Aad iyo aad. Adigu maanta xildhibaan baa tahay, baarlamaanka 11aad aad ka tirsan tahay. Qorshahaagu ma yahay in madaxweynaha dalka mar un aad noqoto?
Ma oran karo haa, maxaa yeelay ama cimrigu aban igu simaynin ama ma gaarsiisanin inaan dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Aqoontayda iyo waayo aragnimadaydu waxaan isleeyahay weli ima ay gelin inaan madaxweyne ka noqdo, laakiin dadka jecel baan ku jiraa in wax hagaagaan.
Aad iyo aad.
Qofka hagaajin waayana la iska qabto.
Waa tahay. Markastoo madaxweyne ololo doorasho uu galaayo, weji buu u isticmaalaa dadyowga iyo dadka asiga maanta uu codka ka rabo, maadaama dalka dee heer cod doorasho qof iyo cod aan la gaarin oo xildhibaan codkiisa lagu tashanayo, xildhibaankana bulshada uu matalo. Madaxweynuhu markuu kursigu helo xildhibaane, waxaa jirta inuu yeesho la taliyaal iyo siyaasiyiin. Markastoo dowladda qalad ka dhacana, waxaa laga yaabaa madaxweynaha dee naftirkiisu malaa'ig maahna, waa bini aadan, inay wax ka qaldamaan, laakiin 90% waxaa loo saariyaa madaxweynaha dadka ka dambeeya ee daaha gadaashiisa jooga, sida la taliyaasha, inay wax ka qaldaan. Isla karbaashka madaxweynuhu ku dhaca haddana dadkaas sideysan u muuqanayn ayaga oo madaxweynaha waxay ayaga sameeyaan ugu dhacdaa usha?
Anigu horta la taliyo waa ahaan jiray. Waxaa nasiib darro ah Soomaalida weli kuma aan arag, ma ay gaarin wax la yidhaahdo archives. Qofka madaxda ah dadka la taliyaa waa dadka wax walba og, wixii shalay dhacay, wixii daraa dhacay, waxa maanta jooga, waxa beri dhici doona, oo marka horeba dariiq Ay og yihiin wuxuu ku dambaynahayo, malaynahayaan bay u jeexaan. Annaga waxa weeye la taliyaha dadku waaba jecel yihiin, waa arka waayaan, laakiin la taliyuhu dad badani ma garan ama kuma shaqayn sida uu la taliyuhu yahay, waxa uu taliyuhu yahay. Ninkan ma ahan in cilmi iyo waayo aragnimo ku yarta madaxweynaha ninka lala talinhayo. Soomaalidu badi waxay u qaataan inay ceeb tahay haddii la taliyaha warka laga sugo, maxaa yeelay dadku waxay marba qaar ba waxay aaminayaan asagu wax ma garta miya, asagu maxaa loola talinhaya? Waa wax gaar, xil gaara waaye, dad gaarhana ka bixi kara oo ah inay ururiyaan wixii lasoo maray iyo wixii hore u dhacay iyo waxa adduunka ka dhacaya. Nin wax og weeye, laakiin haddaad tiraahdo hebel la taliya ii noqo, wuu yeelhaya, wuu iska fadhiisanaya. Markuu hadlahayna wuxuu ka hadlahayaa wax dhow oo uu goobjoog u ahaa ama uu markaa socda. Laakiin la taliyuhu waxa weeye waa inaad uga sii digtaa hadday sidaasi dhacdo saasaa dhici doonta, oo horey wax loo arkay. Qof waliba hadda waa arkin la taliyo raadinayo, laakiin anigu la taliyo waa ahaan jiro. Anigu ruuxay hadda ma ahayn caaradka oo nin le anaa waxaa og, laakiin waa xil weyn oo gaar ah. Mana aan arag aniga la taliye wax badbaadinahaya oo odhanaya hadday sidaas dhacdo saasay noqon doontaa, oo ay sidii noqonayso. Waxay ka sii la taliyo waxay sii sheegaan waxyaabaha laga yaabo inay dhacaan sanad dabadii ama mustaqbalka. Annagana hadda weli ma jiro nin inta yeela laga yeela. Mideeda kale, madaxdu badi la taliyaasha ma maqlaanba, maxaa yeelay wax dareen waxaa jira ah in haddii ninkan wixii loo sheega un kaliya uu wato un laleeyahay isagu wax ma oga, waxaan waa loo qoray, waa loo sheegaa, wax waa laysku qoraa. Ninkan ra'yiga loo madaxweynaha qasab ma ahan inuu asagu inta qorto oo wax walbaba og yahay. Hadduu qofku dee go'aansado inuu cadaalad ku shaqeeyo, hadduu samir u yeesho, hadduu dee ruuxiisu waaye arag u ahaa waxyaabo lasoo maray oo lagu ama lagu khasaaray ama lagu faa'iiday. Marka la taliyaha Soomaalidu siduu u shaqeeyo iyo sida adduunka uu u badan yahay wax badan baa udhexeeya.
Waa tahay, siyaasadda Soomaaliya maanta maxaa kaaga muuqda adiga?
Siyaasadda Soomaaliya hadda wax la gadi karo oo socdaa waxa weeye dagaalkaa socda oo la yiri Shabaab ha lagu xoreeyo.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhuna meel fiican buu ka bilaabay. Haddii lagu daro, waaba lagu daray mare oo ahay in dadka lagu daro in lala heshiiyo. Maxaa yeelay wixii ajnabiga ka hadli mayno, waxay say u badan yihiin ama ay wada yihiinba waa caruurteennii.
Aad iyo aad.
Cid baa un wax u sheegto adduunka waad aragtay, shuuci dad muslimiina shuuci noqonahaya, dad un baa ka dhaadhiciyey. Dee maba ahanba nidaamku waa un iska noqonhaya, ma ahani dee qof aan yani islaamnimadiisa qof aan dee aqoonba shuuci ninka noqonhaya waa nimaan islaamnimada kuma wadi karo, kuma dari karo. Wax qoray oo buwaa ka qoro ka dejiyo sidaas markaad noqoto aad tahay hanti wadaag ama aad tahay shuuci, haddaadan kii raacayn oo afkan ka ahayo ma ahan. Soomaaliya waxa la oran jiray waa hanti wadaag. Hanti wadaaggu saas maaha. Hanti wadaag buwag baa laga qoray, inaad buwagtii adigu ama aad qorto mid hor le. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo diinteedu waa islaam baa nahay oo aan la tukanayaa, xagga kale oo dhaqaalaha iyo marka loo eegana waxaan nahay hanti Marxism Leninism, waxaan nahay shuuci. Labadu de maya, waa laisla qoray, ma noqon kartid haddaadan ka wada qaadan. Marka buwaag baa ka taala, rag baa waxaan macalimiinha dejiyey, ama buuggooda raacaysaa, toodaa gelaysaa, ama dee waa ka tegeysaa. Laakiin aniga waxa weeye un afka iska dhe midaan waa midaanan qaadanayna, waa tala gaabana, war gaabana.
Aad iyo aad.
Marka Allaha sahlo amuuraha.
Deegaanada oo adiga baarlamaanka aad ka hadlayso, waxaa sheegtay dee deegaanadaad adigu kasoo jeedo, dadkaada aad ku matashay xaggiisa dagaalkii ugu horreeyay Al-Shabaab lagula dagaalamay inay halkaas kasoo bilaabatay. Weli ma tagta goobihii Shabaab laga xoreeyay adiga meeshaad kasoo jeedo?
Ha, waa waxaa weeye waa tegey. Weli raggii dagaalkaas ka bixiyey meesha waa ka eriyey, dad badan baa u dhintay, Allah u naxariisto, ku dhintay. Weli godadkii ay ku hor joogeen bay fadhiyaan iyo intii u dhoweyd oo ay iska ilaalinayaan.
Dad badan baana ku laabay. Marka waxaan ku sharfanahay deegaankan ka imid iyo nimankaasi isma fahmaan. Shaksiyaad waa jiraan dee galahayo oo de ama dan kasta ha u geyso. Hadda mabda uma geyno, mabda maba ay gaarine. Waa ogta dalkaani hadda xukun degan oo dimuqraati ma yeelan muddo dheer. Basaro kalaa lagu waday, wax badan baa lasoo dhibtooday, dagaalaa lasoo galay, lagu khasaaray, kii de waagii de Etoobiya, iyadoo de Soomaaliya xooggeeda iyo adduunka un lala yaabay oo dee wax tara waxaan la xoreynayo Mozambique iyo Angola iyo South Africa iyo Soomaaliya gacanta ay ka geysatay. Weli kuwii ogaa waktigaas wax weyn bay noo hayaan oo dee Soomaaliya waxbay noqotay, Africa waxbay ka xoreysay. Nasiib daro annagii bay nagu soo noqotay oo cadow yeelanay oo ku baaba'nay. Wada Etoobiya naga raacay waa la ogey. Ninkii soo dhisay ciidamada oo Ruushka ahaa de waa tii markii dambe laysku xumaaday. Anigu weliba ninkii Addis Ababa madaxda ka noqdaan noqdo dagaaladii. Marka dhibaato badan ayagiina mabda ahaan way isbedeleen, meelo kale aysan jiri jirin bay aadeen, annaguna jab badan baa naga raacay. Laakiin de wixii dadku rabay bay ahayd oo Soomaalida wada judbaysnayd. Marka madaxweynihii markaa joogana ma xakameyn karin dadka inuu sidaa u yeelo maahan, wuu ku qasbanaa.
Waa tahay. Maamulada koonfur, maamuladan iraahda ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa jirta dee dowlad goboleedyo ayaga naftirkooda dee khilaaf uu ka taagnaayo xagga doorashada la isku haystay, sida Koonfur Galbeed oo kale wixii ka dhacay, sidee kula ahayd adig?
Wallaahi ma dalkan wax badan ba soo maray, dhibaato iyo dagaal iyo xaggaas iyo jujuum iyo yani. Marka ma rabo inaan gobollada iyo waxooda galo. Gobollada wixii doorashada hadeereed ama horena u dhici jirtay, markii la oran jiray xataa dowlad waxaan nahay rayida, doorashadu dhibaatadeeda ay lahayd. Dhibaatadan Soomaali doorasho weligood waa ku dhibtoon jirtay, waana un laga kaban jiray oo laysku imaan jiray marka dambe. Maxaa yeele mabda weyn oo lagu kala tegahayaa ma jirine. Waxaan garanayaa Soomaaliya doorashada galay 80 iyo dhowr xisbi, 2 toddobaad ka bacdina hal xisbi isku noqdeen wixii oo dhan. Marka mabda ma jiro iyo wax la kala wataaye, waxaan weeye magac la baxo un wax soo hel marka.
Hadda markaad fiiriso kale, Puntland waxay sheegtay dhowaan warqaday soo saartay in ay Soomaaliya ka baxdo, dee dowlad ayadana gaar ah ay noqotay. Ma saxsantaad is leedahay aragtideeda?
Soomaaliya waa binti maana sahalkaas dee laguma kala tegi karo. Ayaga ruuxooda shadu waxay yidhaahdeen dastuurka inta laga dhammaynayo, dastuurka ruuxiisa dee aragti badan, aragtiyo badan baa gelahayo oo dee haddeer goboladiina dad bay soo dirsadeen, halkana waa tan in la dedejiyo unbaa ulajeedadu tahay. Marka waa la wada hadlahayaa, dee wada hadal baa furane. Hadda qof hadal uu yiri dalku kuma kala go'ahayo. Dalkan wax ka weyn baa jiro oo dee unitary wuxuu ahaa nidaamkaana markii la keenay 18 sano ka hor le federaal aan noqono, dadku qofba ra'yi buu ka qabaa, laakiin haddee meeshii un la aado, hadhow la aado unbaa loo bataan la aadi doonaa. Maxaa yeelay dadku federaalku waa in waxuun la kala sheegtaa oo ama af kala duwan ama diin kala duwan ama midab kala duwan baa laisku ilaaliya. Hadda Soomaaliya dad baa la yaaban federation. Ninkan miyiga daaqahaya haddaad tira xuduudkaaga ka soo baxday, maba yaqaanba, la isku dilahay. Marka nidaam haddii un toosi un xumaani dhacday oo dagaal dhaceen oo ay dhacday, dadkii la islaayey oo la kala tegey, in muddo uun haddee la yidhaha bal si ha loo sii kala laisku sii barto oo waa midhaa tal un rag ku dhacay. Laakiin taas anugu hadda wuxuu mustaqbalka noqon doono ma aqaan, laakiin gaar baan nahay daas ruuxeedu saas kuma soconayso. Waxaan malaynayaa inaysan wax ka badan intaasay u baahan tahay.
Dad baa jecel markay Soomaaliya madaxweyne ka noqonayaan dee qaabkii dadka xukunka waagii hore Siyaad Barre wax u dhaqmi jiray in Soomaaliya maanta loo dhaqo. Ma kula tahay dadkii hore la maamuli jiray maanta dadkan inay isku maskaxa isku caqli yihiin, xildhibaan?
Anugu dadka caqligiisa geli mahayo, laakiin caqligooda wax ka sheegi mahayo. Laakiin dadku waa un dadkii.
Dadkii.
Dhib baa lasoo maro, de waxba lama dhaxlin. 30 sano iyo xoogaa dee waxaa lagu jiriyey ila meereyso.
Laakiin wuxuu yidhi madaxweynahaas dee dadkama tegin, laakiin dalan ka tagi.
Adigu anugu waa la shaqeeyey madaxweynihii kacaankii iyo waxaas. Wax badan bay qabteen nimankaasi. Taladu marun bay kaa murgucataa. Dagaalkay ku jabeen. Waxa Soomaaliya laga qabto oo dhan waxaa la qabtay 10kii sano hore, oo 69kii ilaa 79kii wixii qabsoomay waagaasaa la qabtay.
Aa la qabtay.
Ama beer ha ahaato, ama warshad ha ahaato, ama dariiqi ha ahaato. Marka ninkaas Allah u naxariisto, taladii baa mar dambe si kale noqdo. Isaga ruuxiisu dee shil buu galay khatara, bukaan socod buu ahaa 4tii sano dambe. Madaxtooyadu waxay ku darsan arrimaha dibadda.
Aad iyo
Marka anaa isku hayay meesha laga maamulo waxaas iyo arrimaha. Marka waa dadaal weyn buu sameeyey, laakiin markaan bukaa 4ta sano dambe wax loo tirinayo uu galay ma ay jirin. Waxay ahayd nin un iska nool, laakiin ma ahayn taladiisa iyo wax ku socday waa yaraay.
Waa tahay. Haddii lagu dhihi lahaa dee aas xildhibaan Dhabancad ahaan, maanta markaad fiirso Soomaaliya siyaasadda qof ka saar, yaa ka saari lahayd?
Siyaasadda laga saaraa?
Ha.
Maya, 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 waxba la saari maayo. Waxba la saari maayo.
Maanta qofka ma saari lahayd siyaasad hal qof ka saar haddii lagu dhihi lahaa?
Maya, haddee ninkii dadka la saarhayaa, dadku wanaag ma wada wanaagsana. Laakiin haddee ma ahan aflagaaday noqonaysa haddaan idhaahdo waxa noocaas hala saaro.
Waa tahay. Waxaan rabaa dhankii siyaasadda iyo aragtidaadii inaan ka gudubno.